Gaadhay deeq naga soo gaadhay laba meelood. Marwada koowaad ee qaranka Aamine Maxamuud Jirde oo 20 booyadood ugu deeqday abaaraha ka dhacaya bariga, iyo Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiirkeenna maaliyadda, oo iyaduna soo bixisay 50 booyadood, laakiin innaga gobol ahaan aynu helnay 15. Gobollada Daadmadheedh iyo Saraar iyo Soolna 50-ka booyadood soo bixisay, inta kala gaadhsiiya bay tidhi, iyagana waynu gudbin doonaa. Saynu ognahayba, baryahan abaar baahsan baa ka jirta gobolka oo biyola'aantu u badantay. Meelaha qaar baad waa jira, laakiin biyola'aan baahsan baa jirta. Ha u badnaadaan wixii ka xiga laamida hoos ka soo bilow degmahaan waxay noogu koonaysaa Xayra ilaa iyo inta Kalbarre u dhaxaysa gubantaas way saamaysay biyola'aantu. Hawdkana ilaa Balle Calanle ilaa iyo intaa gaadlayaasho laamida kusoo dhacda ayay u badantay, oo weliba dadkii qaxoontiga ahaa ee abaarta ka soo yaacay gobolka Sanaag iyo Saraar ay u badan yihiin. Madarka Ilahay unbaa inaga furan karaa inaanu raxmad helno. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, roobdoonna waynu akhrinay, masaajidana shalay waynu ka ducaynay inuu Ilaahay raxmaad khayr qabayna siiyo. Intii badnayd xalay wuu da'o, meelo badan oo laga dayrinayey wuu helay, oo gobolka ah iyo gobolka Sanaagba iyo Soolba si fiican buu helay. Laakiin weli waxaa jirta qayladhaanti xoolaha laftooda, malaha xanuun iyo wax ku jira, xoolo aad bay u dhimanayaan meelaha lasoo maray. Kormeerka ay soo mareen maayarka iyo xildhibaanadu, waxaa jira dhimasho fara badan oo xoolaha. Iyagana kolley tiim baynu u diri doonaa, laakiin insha Allah Ilahay waxaanu ka baryayna Ilahay naga soo furto abaarta. Waxaad mooddaa wuu tusnaa shalay, maantana waad arkaysaan cirkii. Waxaa laga yaabaa forecastka iyo kuwan wax sameeya inay ka webinayaan inay dayrtu sanadkan yartay, dayrtu inaanay dayr sidii aynu heli jirnay. Haddaynu Somaliland laba season baynu hellaa, waa gu iyo dayr ayaynu roobka hellaa. Markaa labada hadduu mid xumaado, abaartu way dheeraataa. Markaa gobol sanadkan waxaa laga yaabaa dayrtu inaanay sideedii hore noqon siday leeyiin, laakiin tii Ilaahay maaha. Waxaynu ka war sugaynaa, gacmanaynu hoos dhiganaynaa, Ilaahay baynu hoos dhiganaynaa, insha Allah inuu Ilahay naga soo furto. Gurmadkaas ay soo gaadhsiiyeen labadaa marwo, waxaynu filaynaa iyadana gurmadkii guddida abaaraha uu saa maayarku sheegay weli aanay naga soo gaadhin. Qoraal waanu gudbinay, qayladhaan waanu gaadhsiinay, laakiin weli waa ka sugaynaa raashin iyo waxaa ka sugaynaa iyo biyaba. Iyagana jawaabtooda kolley deg deg bay noogu imanaysaa. Meelahaynu imika u kala dirayno waxaa ka mid ah aynu biyahan u dirayno Balle Calanleh, Naqdhibiijo, Balliguun, Booraamo, Dindinta, Ina Afmadoobe, Balli Diiriye, Warta Sheekha, Hambo Balli, Balli Ciise, Balli Xasan, Calaacul, Cali Saahid, Cadow Yurura, Boodhley, Ceesha, Kalabaydh, Kala Dhac, Balli Cabdi, Ilcarmo, Folestary iyo Regadka. Intaas ayaynu iminka u diraynaa booyadahan biyaha. Maanta waxaynu diraynaa ilaa 35 booyadood, insha Allah biidni Illah. Kolle wixii kalena waynu sugaynaa, waa meelihii aanu roobku helin ugu daraa wey. Inta kalena waynu u diri doonnaa insha Allah biidni Illah. Tijaarteenna iyo innaguna waynu iskaashan doonnaa haddii Ilahay idhaa. Saasaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Maanta bishu waa 29-kii bishii 10aad 2016. Halkan waxaa taagan booyado biyaah, booyadaha biyaha oo laga soo bixiyey laba meelood, madaxtooyada oo marwada kow ka tahay iyo wasaaradda maaliyadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhulka abaar baa ka jirta, abaar kolley in dhoweed aanayna soo marin baa ka jirta, weliba biyolaantu ay kow ka tahay. Halkan iminka shalayto waxaanu daraad aanu soo marray inahan dhexe, laamigaanu kaga soo bilownay ilaa iyo waddadan hawdkaanu ka soo gallay. Waxaa baabuurtu ay dhigaysaa reerihii laga soo raray Bancadda iyo Karamaan. Abaarintaa socota waa abaar aad iyo aad iyo aad u adag. Waxaa halkan iminka Bilcille iyo Dhoqosha aaggaa ilaa Libaaxle waxaa la furay reerihii laga soo raray garhka Warsamaxaadii Haqayo. Abaartu sidaasay caam u tahay.
Oo dalka aynu odhan karnaa 10% inta biyuu helay, inta roobku helay waa 10% baa la odhan karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u qaylinay, ciddii dadkan wax ku tari kartana waan u qaylinay. Inkastoo guddida abaaraha aanan al'aanka jawaab ka haynin, waxaanu isleenahay malaa jeebkaa ka madhan baan dee isleen intaa ummadda kamay aamuseene, malaa iyaga jeebkaa ka madhan. Waxaan u mahadnaqaynaa marwada qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda oo Samsam Cabdi Aadan oo intan deeqdan biyaha ah maanta keenay, waana lagu reynaya. Tuulooyinkaan soo marnay qaar baa waxay noo sheegeen inaan haddii meyd go'o wallaahi wax lagu maydhaa aanay oolin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deeqdaa ka timi. Dadweynahan waxaanu leenahay deeqluhu waa Ilaahay. Ilaahay subxana wa tacaala hala baryo. Waxayna haystaa waa dembigeennii un oo weliba in badanna laynaga khafiifiyey oo laynaga Ilaahay subxana wa tacala inala saayiray, siduu qur-aankiisa ku sheegay inaan aana idin asiibin musiibo, fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Weliba waa waxa kasbateenoo in badanna laydinla saayiray baa Ilahay yidhi. Oo haddii laydinku wada qaado cidiba idinkama hadhin xukunkeena, haddii laynagu qaado dembigaaynu leenahay. Ilahay waxaynu ka baryan Ilahay roobka inoo shubo. Shalay hogle da'ay, inkastoo intii abaarta ahayd ay hal tuulo Balihila iminka confirm in uu biyogeliyey, intan kale galbeedka iyo xagga bariga waa hogol hogol. Haddaan is leenahay Ilaahay aanu ka baryaynaa in ay deeqdiisii ay bilaabantay. Dee waa rabbaani oo waxaan oo xagga Ilaahay ka yimi, cid kale looga cabanaya ma jirte. Ilaahay baana keenay, Ilaahay baana inooga cabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.